Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faahfaahin ka bixiyay safarkiisa uu ku gaaray degmada Waajid, waxaana uu sheegay in marka hore ujeedka socdaalkiisa uu yahay ka qaybgalka munaasabad lagu caleemo saarayo maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool ujeedooyinka loo dhisay qayb ka ahayd ballanqaad uu u sameeyey safarkii kan ka horreeyay ku gaaray degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool.
Safarkii ka horreeyay una Waajidkooy mahayna, safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid leey la suubiyo, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geeka waleen koynay ballantiyeedahay tiya fulli, Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeedaa suurtageliyey iyo wasiiradii. Ilaahay idan sheegay, weli rajeeyaana sidii safarkii horeba ana ballan qaaday ini la aragi doono hoo Ilaahay era jidatay oo furmaa Waajid iyo Baydhabo isku furanta, Waajid iyo Xudur isku furanta. Qorshaha aan ku horreeyo qabado doonana kaasa nagada doono, insha Allah.
Degmada Waajid ayaa waxay ka mid tahay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ee muddo ka badan 10 sano u godoonsan Al-Shabaab, waxaana dadka ku nool ay wajahayaan xaalado bini'aadanimo aad u daran.